Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maantana waxaan uga hadlaynaa dhismaha cajaa'ibta leh ee la yiraahdo Burj Khalifa. Burj Khalifa waxaa sidoo kale loo yaqaan Burj Dubai. Waxaa la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2004-tii, waxaana la dhammaystiray oo dhismihiisa daaha laga qaaday sanadkii 2010-kii. Waa dhismo sare oo ku yaal Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa dhismaha ugu dheer adduunka, iyada oo wadarta dhererkeedu yahay 829.8 mitir oo u dhiganta 2722 fiit ama in ka badan nus mayl. Burj Khalifa waxa uu ahaa qaab dhismeedka ugu dheer iyo dhismaha adduunka tan iyo markii la dhisay sanadkii 2009-kii, iyadoo uu bedelay TB 101 oo hore u haystay heerkaas. Dhismahan ayaa la furay 2010-kii, iyadoo qayb ka ah horumar cusub oo lagu magacaabo Downtown Dubai. Waxaa loo qaabeeyey inay noqoto xudunta udub dhexaadka u ah horumarinta baaxadda weyn ee isticmaalka isku dhafan. Go'aanka dhismihiisu waxa uu ku salaysnaa go'aanadii xukuumadda ka qaadatay dhaqaalaha ku salaysan shidaalka iyo Dubai ay hesho aqoonsi caalami ah. Dhismahan waxaa loogu magac daray madaxweynihii hore ee Imaaraadka Carabta, Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Dhismuhu waxa uu jebiyey rikoodho badan oo dherer ah, oo ay ku jirto in lagu tilmaamo dhismaha ugu dheer adduunka. Burj Khalifa waxaa naqshadeeyey koox uu hogaaminayo Adrian Smith oo ka tirsan shirkadda Skidmore, Owings and Merrill, shirkaddii naqshadeysay Tower Sears ee Chicago oo hore u haysatay rikoodhka dhismaha ugu dheer adduunka. Hyder Consulting waxaa loo doortay inuu noqdo injineerka kormeerka ee NORR Group Consultants International Limited oo loo doortay in uu kormeero qaab dhismeedka mashruuca. Naqshadan ayaa laga soo minguuriyey qaab dhismeedka Islaamka ee gobolka, sida masaajidka weyn ee Samara. Geometry dabaqa saddex geesoodka ah ee Y qaabeeya waxaa loogu talagalay in lagu wanaajiyo goobta la dego iyo hoteelka. Xudunta udub dhexaadka ah iyo baalasha ayaa loo isticmaalaa si ay u taageeraan dhererka dhismaha, inkasta oo naqshadan laga soo qaatay Tower Palace 3. Qaab dhismeedka waxa kale oo uu leeyahay nidaam xidid, kaas oo loogu talagalay in uu u adkaysto kulaylka xagaaga ee Dubai. Waxay ka kooban tahay wadar ahaan 57 wiish iyo 8 koronto. Go'aanka lagu dhisay Burj Khalifa ayaa lagu soo waramayaa in uu salka ku hayo go'aanka dowladda ee ah in lagu beddelo dhaqaalaha ku salaysan saliidda oo loo beddelo mid adeeg iyo dalxiis ku salaysan, sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta. Mashaariicda sida Burj Khalifa waxay u baahan yihiin in la dhiso si loo helo aqoonsi caalami ah oo dheeraad ah oo markaas maalgashi. Sheikh Maxamed bin Rashid Al Maktoum wuxuu rabay in uu Dubai ku dhejiyo khariidadda wax dhab ah oo xamaasad leh, ayuu yiri Jacques Josephson oo ah maamulaha dalxiiska iyo wafdiyada VIP-da ee Nakheel Properties. Munaaradda waxaa loo yaqiin Burj Dubai, Dubai Tower, ilaa ay si rasmi ah u furantay Janaayo 2010-kii. Waxaa loo bedelay magaca hogaamiyaha Abu Dhabi, Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Diiwaanada Burj Khalifa ayaa dhigay dhowr rikoor oo caalami ah oo ay ku jiraan dhismaha ugu dheer adduunka ee jira, waana 829.8 mitir. Dhisidda dabaqyada ugu badan adduunka, waana 163 dabaq. Rakibaadda wiishashka ugu sarreeya adduunka, wiishashka masaafada safarka ugu dheer adduunka waana 504 mitir. Shubka toosan ee ugu sarreeya dhismahana waa 606 mitir. Qaab dhismeedka ugu dheer adduunka oo ay ku jirto meel la degi karo. Waa mucjisooyinka u gaarka ah Burj Khalifa. Waa mahadsantihiin daawadayaal iyo dhegeystayaal. Fadlan page-ka like saar haddii aad mawduucan ka heshay, mawduucyo kaleentana waan kasoo warrami doonaa. Like saar page-ka Facebook aan ku leenahay ee Caweyska Aqoonta.
Page-ka like saar, la soco wixii lasoo dhigo. Soo codso mowduuca aad jeceshahay inaan kasoo waramo oo aan soo faahfaahiyo.